Halkan maanta, insha Allah, waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaal kooban oo aan kaga hadlayno qaabka loo xariisto lotriga ama dalkugalka wadanka Mareykanka, dadka qaxoontiyaanka loo qaato sanad walba ee caalamka laga qaato. Sida aad ogtihiin, lotrigan waxa uu furmay bishii haddaan soo dhaafnay ee October, bishan hadda ku jirnay October, sorry. Waxaana uu xidhmayaa bisha soo socota ee November 5-teeda ayuu xidhmayaa. Aad iyo aad baan ugu xumahay inaan la soo daaho, walow waqtigu aada igu yaryahay. Waa jeclahay waxyaabahan oo kale fursadaha inaan la wadaago bulshada, aan la wadaago inta badan. Sida ogtid, markaa interviewga dadka waxaa laga qaadi doonaa, haddii Alla ka dhigo, bisha shanaad ee sanadka 2020-ka. Sidoo kale waxaanu xidhmi doonaa interviewga bisha sagaalaad ee sanadka 2020-ka. Wixii taan ka dambeeyana waxaa lagu dhawaaqi doonaa dadka sida tooskaa loo qaadayo. Interviewgu meel kala duwan buu ka dhacayaa, tusaalahaan haddii ay Soomaaliya kala joogtid, Kenya oo kale iyo Etoobiya, laakiin wadamo kale oo lagu soo casumi karaana way jiri karayaan. Waxaa laga yaabaa in wadankaaga lagu yimaado ama qaab online ahaana lagaga qaado. Taa ka sokow, waxaa jira wadamo cayiman oo aan barnaamijkan aan ka qaybgeli karinin ama aan xareysan karaynin fursadan, sida wadamada Chinaha, wadamada Latin America ku yaala iyo wadamo kaloo fara badan. Wadamada kaleete ee loo ogol yahay waxaa nasiib wanaaga inay ku jirto Soomaaliya iyo wadamada kale Soomaalida ku hadla, sida Jabuuti iyo wixii Etoobiya iyo Soomaalida degta ee Etoobiya, Kenya iyo wixii lamid ah. Fursaddan waa fursad aad iyo aad u qaaliya. Sanadkan waxaa la qaadan doonaa 55,000 oo qof, walow marka loo eego bulshada ku nool caalamka ee soo xareysan doonta ama soo xareysan karta ay tiro aada u badan soo xareysanayso, walow marka saa loogu eego ay tahay wax raqiisa, laakiin marka laga eego dadka fahansan ee shuruudaha loogu talagalay iyo qaabka nidaamka loo diyaariyey bahalkan ee fahansan ee sideeda u xareysanaysa, waxaa laga yaabaa inay markaasi ku noqoto fursad aad markaasi dalka ku tagtid ama riyooyinkaagii kaa dahnaay oo dhan aad ku rimaysatid, insha Allah. Marka barnaamijka, insha Allah, waa bilaabi doonaa. Barnaamijka hadda uu furan yahay, insha Allah waxaanu xidhmayaa bisha 11aad ee soo socota 5-teeda ayuu xidhmayaa. Aad iyo aad baan ugu xumaaya inuu xilligaa xidhmo, walow aan la soo daahay. Halkan markaa websitekaad soo gelaysaa. Websiteku waa kan, waa DV Lottery. Xagga hoose ayaa idin soo dhigi doonaa, insha Allah, instructionka iyo qaabka aad u geli doontaan. Websiteku waa kan, waa dvlottery.gov. Kee markaa soo geshid, websitekan waxaa ku jira dhammaan macluumaadka qofku u baahnaa si uu u xareysto applicationkan u xareysto. Tusaale ahaan, waxyaabaha looga digayo, shuruudaha laga rabo iyo qofka qawaaniinta uu raacayo markuu xareysanayo, markuu barnaamijka xareysanayo. Marka waxaa aada iyo aada u muhiima, dadku inta badan way soo galaan, kadibna way halkan kurtaan begin entrygan, kadibna macluumaadkii bay gelgeliyaan, waxay dhaheen waan xareysanaa. Laakiin waxaa muhiima inaad waxaan processka loogu talagalay aada u raacdid si aanay caqabad kugu noqonin. Qofka wax hal hal wax haddii ay kaa khaldamaan ama iska kaa dabamaraan, hadhow janiskaasi waa janis ku dhaafay, adiga ayaana dayacay. Haddaba si aanu egno shuruudaha looga baahan yahay, halkan DV 2021 instructionkan ayaad ku dhufanaysaa. Instruction markaad ku dhufatid, websiteka noocana ayaa kuusoo baxaya. Kan qodobkan waa qodob aad iyo aad u muhiima, waxaana ku jira dhammaan waxyaabaha qofka looga digayo, waxyaabaha laga rabo, shuruudaha la rabo inuu raaco, sawirka qaabka uu soo gelinayo, sawirka noociisa, qofku waxyaabaha uu soo mention garanayo, sida xaas, qofku inuu xaas leeyahay oo kale. Qofku haddii uu xaas leeyahay oo kale, waa inuu xaaskiisa soo geliyaa. Haddaanu xaaskiisa soo gelinin, hadhow ma suurtagelayso in xaaskiisa iyo carruurtiisu ay raacaan. Marka taasina waa qodob aad iyo aad muhiima. Marka shuruudahaas oo dhan halkan ayay ku wada jiraan. Waxaad soo furaysaa DV 2021 program instructionkan oo PDF ahaana ayaad click siisanaysaa, soo furaysaa. Haddii aad mataqaanaa luuqadaha kala fahmaysid, sida Georgia, Russian, Bulgaria, Polish iyo wixii lamid ah halkan, iyo Turkishka iyo wixii lamid oo kale, halkan ayaad mataqaanaa ka dooranaysaa luuqadaa fahmaysid. Luuqadaha aan unofficialka wey, laakiin haddaad officialka fahmaysid, English ahaan ayay ku qoran yihiin halkan. Mataqaanaa riixaysaa programka. Markaa riixdid, waa kan isagoo PDF qaabkan kugu soo baxayaa. Qofka shuruudaha laga rabo, sida ujeedaan halkan, 2021-ka waxaa la qaadan doonaa 55,000 oo qof ayaa la qaadan doonaa oo la siin doonaa fiisaha ama dalkugalka wadanka Maraykanka. Marka barnaamijka waa barnaamij aada u muhiima. Wadamada mataqaanaa aan ka qaybgeli doonin waxaa kamid ah wadanka tusaale ahaan Bangladesh oo kale, Brazil oo kale, Canada, China oo wadanka mainland China loo yaqaano, Colombia, wadamo kaloo fara badan, Democratic Republic baa ku jirta, Salvador. Marka wadamadu way fara badan yihiin. Insha Allah liiskaana kole kuma jirna, wadankeenu waa uu ka reeban yahay.
Wadamada eligibility haddaba waxyaabaha laga rabo, tusaale ahaan qodobkan waa inaad aad isaga akhridaa fadlan. Tusaale ahaan kan wuxuu ka sheekeynaya oo kale xaaskaaga oo kale haddii mataqaanaa waxaad ku codsan kartaa oo kaleeto, inkastoo inagu Soomaalidaynu mataqaanaa aynoo furan yahay barnaamijkan, lakin haddii aanan ku furnayn oo kale xaaskaaga oo kale ayaad ku doodi kartaa, oo tusaale ahaan hadday Soomaaliya u dhalatay oo kale. Marka fadlan qodobadana aad isaga akhriya. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ee aan rabo inaan idinla wadaago waxaa ka mid ah photo size-ka. Qodobkan waa qodobka keliya te ee inta badan dadku khaldaan. Photo size-ka halkan aa lagu qodob dhan baa loo soo qaatay sawirada iyo qaabka qofku uu gelayo sawirka. Sawirka laga rabo waa inuu sawir color leeyahay. Sidoo kaleeto waa inuu sawir focus, waa inaad macnihii kaamirada eegaysaa, labada indhood waa inaad kaamirada ku eegaysaa. Sizekiisu, sizeka wejigaagu, mataqaanaa indhahaaga waa inay 69% ahaadaan. 69% waxaa laga rabaa indhahaagu inay ka yara sarreeyaan centerka sawirka, inay ka yara sarreeyaan 69, ay 19% ka sarreeyaan. Marka waxaasoo dhan insha Allah toolkan ayaa sheegaya qaabka aad u samaysanaysid. Haddii aad haysatid kaamarad fiicanna waa mataqaanaa aad samaysan karaysaa. Sidoo kaleete dimensionka qofka laga rabo ama sizeka sawirka qofka laga rabo waa kan. Horta sawirka waa inuu ahaadaa JPEG, waa inuu ahaadaa ama JPG formatka waa inuu ahaadaa, format kale inta badan lama aqbalayo. Waa inaanu ka weynaanin 240 kilobyte ama KB, waa inaanu ka weynaanin. Filekaasi waa inuu noqdaa square ratio waa inuu noqdaa, oo macnihii afartiisa dhinac sawir is leedahay waa inuu noqdaa. Waa inuu sidoo kale noqdaa 600 iyo 600 oo pixel, macnihii dherer ahaan iyo balc ahaanba waa inuu 600 iyo 600 ahaadaa. Inchi haddii aad leedahayna waa inuu 2 by 2 ahaadaa, oo taasoo u dhigmata millimeter marka loo eego 51 iyo 51. Haddii aad scan oo kale saaraysid, resolutionkiisu ama sawirka pixelskiisu waa inaanay ka weynaanin 300 ama aanay ka yaraanin. Qodobadaas oo dhan waa muhiim. Fadlan sawirku waa waxyaabaha koowaad ee qofka laga eego. Sawirkaagu waa inaanu noqonin sawir aad Photoshop kusoo hagaajisay. Sidoo kale waa inaanu noqonin sawir mataqaanaa aad qaab khaldan iskaga qaaday. Sidoo kale waxaan kaloo kula talin lahaa backgroundka color, backgroundka sawirkaaga waa inuu colorkiisu ahaadaa white ama cadaan waa inuu ahaadaa badanaa. Haddaba waxaas oo dhan see ku heli kartaa? Waayo qofku wuxuu isweydiin karayaa, niyo sawir noocaasa sidee baan ku samaysan karayaa? Aad ayay fududahay. Waxaad copy garanaysaa intan, macnihii linkigan sare ayaad copy garanaysaa, waxaad ku samaynaysaa copy, deedna waxaad soo furanaysaa barnaamijka la yidhaahdo Internet Explorer, waayo toolka loogu talagalay sawirada kuma shaqeynayaan, inta badan kuma shaqeeyaan barnaamijka la yidhaahdo Google Chrome. Marka waa inaad soo furataa Internet Explorer, waa inaad soo furataa Internet Explorer. Markaad soo furatid, halkan ayaa waxaad ku oranaysaa paste. Wixii aad soo qaadatay ayaad halkan ku paste garanaysaa. Macnihi qoraalkii aan soo copy garanay ayaa halkan ku paste garanaya. Qoraalkan linkiganna xagga hoose videoga ayaan soo dhigi doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Deetana markaad ayaad enter sii taabanaysaa. Enter kolkaas sii taabatid, isla PDF kun baa kusoo baxaya, meel kale tegi maysid. Laakiin waxaan ujeedada aan ujeedno waxaa weeye inaynu helo toolka loogu talagalay sawirka. Hoos ayaad u soconaysaa ilaa inta ka tegsid toolka sawirka. Waa kan photo tool. Kan ayaad ku dhufanaysaa, click siinaysaa, kadibna waxaad leedahay allow. Allow markaad tirahdid, pagekan ayuu dib kugu soo celinaya. Waad ujeedaa sawirka qaabkan ama injiyada noocan leh ayaa laga rabaa. Laakiin haddii aad tusaale ahaan aad Photoshop haysatid oo kale, oo laakiin aadan sizekan oo kale aadan ku samayn karaynin, waxaad odhanaysaa halkan ayaad ku dhufanaysaa, photo toolka ay ku qoran tahay ayaad click siinaysaa. Photo toolka markaad click siisid, sorry, kan inoo soo furay waa kanaan soo furay, waa waxa weeye Google Chromekii. Internet Explorerka ayaan ujeeday. Internet Explorer, photo tool, hoose ayaad soconaysaa. Waa kan example of photos ayaad tegaysaa. Aniga, sorry, default ahaan waxaa igu save garaysan barnaamijka la yihahdo Internet Explorer, waxaan leeyahay Google Chrome. Marka waa inaan ka bedelaa, waa inaan dib usoo galaa state dot, aad iga raadli ahaada, state.gov, waayo aniga inta badan waxaan isticmaalaa barnaamijka la yihahdo Google Chrome. Marka markasta oo aan kan click siiyo, wuxuu igu soo furayaa Google Chrome. Google Chrome iguma shaqeynayo. Marka waa inaan hadda dib ugu soo noqdaa.
Ciladaas oo kale hadday ku haysato, xagga settingka waad ka habeyn kartaa oo default browserka ayaad bedelaysaa. Waa kan markuu qaabka kugu soo baxo, sawirada lagaa rabo waa kuwan. Barnaamijkan weli ku jirnaa, la soco, waa Internet Explorer, maaha Google Chromekii, waa nin kasoo noqday. Halkan ay ku qoran tahay photo tool ayaad click siinaysaa. Click markaa siisid, waa kan iminka inoo shaqeeyey. Markaynu website-kii guud soo galay, waa ka sawirka halkaasuu soo gelaya. Markaa sawirka computerkaaga dhexdiisa dhex yaalla ayaad odhanaysaa choose photo. Choose photo markaad tiraahdo, tusaalahaan kan oo kale, ninka halkaa yaalo kale ayaynu soo qaadanaa sawirkiisa. Dabeetana waxaynu leenahay open. Open markaynu nahno, sawirku halkaas soo galay. Sawirku markuu halkaas soo galo, sawirka wejiga iyo calaamadan cagaarka ayaynu isku beegaynaa. Qodobkan waxaan ugu celcelinayaa barnaamijka bilaabi waxa weeye sawirka waxyaabaha koowaad ee qofka laga qiimeeyo, fadlan. Dabeetana waxaan ku sameynayaa minimize, dib baan yara celinayaa. Wejigiisa ayaan doonaya inaan ku wada beego. Markaad wejigiisa ku wada beegtid oo mataqaanaa sidaa ugu wada beegtid, ayaad waxaad taabanaysaa crop. Crop markaad taabatid, waa ujeedaa sawirkii qaabku isagu ugu talagalay ayuuna ugu soo saaray, walow timihii ay yar maqan yihiin. Haddii saasoo kale timihii kaa yar maqan yihiin oo kaleeto, dib baad ugu noqonaysaa, cancel baad leedahay, in yar baad dib isu celinaysaa, ama sawirkii laftirkiisa ayaad hoos usoo yar dhigi kartaa. Saan oo kale ayaad hoos usoo yar dhigi kartaa. Deetana waxaad leedahay crop. Waad ujeedaa sawirkii inuu qaabkaa inoogu soo baxay, backgroundkiisu inuu caddaan yahay, qofka sawirkiisu inaanay Photoshop inta badan la gelinin oo kamarad caadi uu kamarada eegayo sawirka qofkii, dee mataqaanaa finan iyo wixii hadduu leeyahay oo kale inay toos uga soo muuqanayaan, waad ujeedaa. Marka sawirkaagu waa in sawir la caddeeyey oo la habeeyey aanu ahayn, sawir qofka muuqaalkiisa dhabtaa ka turjumaya waa in uu yahay oo kaleeto. Deetana markaad doonayso inaad sawirka save garaysatid, halkaa cancelsha ayaad taabanaysaa. Deetana waxaad taabanaysaa save photo. Save photo markaad taabatid, wuxuu ku oranayaa sawirka ayaa kugu save garaynaa sawirka. Markaad save garaynaysid oo kaleeto, waxa uu halkan ka raacinayo extensionka waa inaad aada iskaga eegtaa. Extensionka waxaan ka wadaa fileka sizekiisa, waa inaad iyadana aad iyo aad iska eegtaa inta badan. Hadda sawirkan ayaan doonaya inaan halkan dhex dhigo. Sawirka markaad doonaysa inaad save garaysatid, waa inaad ku dul save garaysaa sawir kale oo computerkaaga horey ugu jiray. Tusaale ahaan kan oo kale aan doonaya inaan ku save gareeyo, waayo haddii aan iminka saa ku save gareeyo, filekii wuxuu iga noqonayaa file formatkiisii uu nooc kale yahay. For example, aan hadda ku qoro lottery oo kale, deetana aan dhaho save. Save markaan inaado, haddii aan desktopkaygii tago, tusaale ahaan, waad jeedaa lottery wuxuu noqday wax aan sawir ahayn, nooc kalaa aan furmaynba ayuu noqday. Marka aan kuleeyahay qofku waa inuu mataqaanaa uu sawir kale uu ku dul save garayaa, sababtaas weeye, waayo sawirka haddii kale wuxuu kaa noqonayaa wax nooc kalaa ayuu kaa noqonayaa. Deetana waxaad leedahay save a photo. Save markaad tirahdid, sawirkan kale ayaad click siinaysaa. Click markaad siisid, isla magaca unbaa halkaas soo gelaya oo isagoo JPG ah. Sawirka failkii lagaa rabay, failku fadlan waa inuu noqdaa, extensionkiisa waa inuu noqdaa JPG, waa inuu noqdaa. Deetana waxaad leedahay save. Wuxuu ku leeyahay sawirka horey buu ugu jiray JPG, waxaad leedahay ku bedel, kaa ugu bedel. Markaad ku bedeshid, isla isagii uun ayaa isku save garaynaya. Marka qodobkaas waa aad iyo aad muhiim yahay. Aan bilowna insha Allah sida loo xareynayo. Marka instructionkan oo dhan inaad iska akhridaan aad ayaan kula talinayaa. Halka markaad timaadid, markaa waxaan leenahay begin entry. Begin entry markaad taabatid, qoraalka yar halkaa ku qoran ayaad gelinaysaa. Qoraalka markaad gelisid, halkan waxaa laga rabaa inaad gelisid magacaaga ama last namekaaga. Last namekaaga waa magaca awowga, maaha magacaaga, maaha magaca aabaha, waa magaca awowga. Tusaale ahaan Jibriil oo kale. First namekaaga halkan gelinaysaa. First name waa magacaaga adiga aad leedahay, tusaale ahaan Warfay oo kale. Halkan waxaad gelinaysaa middle nameka, waxa weeye waa magaca aabaha, tusaale ahaan Xasan oo kale. Intaa markaad samaysid, iyadana fadlan sida baasaboorkaaga ugu qoran yahay inaad ugu qortid aad ayay muhiim u tahay. Intaa markaad samaysid, halkan ayaad tegaysaa qodobka labaad. Qodobka labaad waa rag iyo dumarkeed tahay. Waxaad leedahay rag ayaan ahay. Dumar haddaa tahayna, halkan ayaad click siinaysaa. Intaa markaa ka tagtid, halkan wuxuu ku oranaya waxaad gelisaa waqtigii aad dhalatay. Tusaale ahaan waxaan dhashay 12-kii 2000 oo kale, 12-kii bishii koowaad. Halkan waxaad gelinaysaa, waa halkan waa bishii, sorry, bishii 12aad ama bishii koowaad oo kale, sanadii 2020-ka.
Ama bishii koowaad 12-keedii sanadii 2020-ka. Tusaale ahaan waa bishii koowaad 12-keedii 2020-ka. Macnihii formatka ay u qormaya sanadku waa sidaa. Marka hore waxaa horeeya bisha, waxaa ku xiga maalinta, waxaa ku xiga sanadka. Fadlan sida baasaboorka ugu qoran tahay waa inaad halkan ugu qortid. Aad ayay qodobkana muhiim u yahay. Kana waad ka soconaysaa, qodobkan saddexaadna waad ka soconaysaa. Ka afraad baad tegaysaa. Waxa weeye magaaladii aad ku dhalatay. Tusaale ahaan Laascaanood oo kale, tusaale ahaan Laascaanood oo kale ayaad ku dhalatay. Marka waad gelinaysaa magaalada aad ku dhalatay: Hargeysa, Laascaanood, Burco, Boosaaso, Garoowe, Kismaayo, Muqdisho. Waad gelinaysaa. Marka magaalada aad ku dhalatay ama aad joogtid ayaad gelinaysaa. Halkan waxaad ka doonaysaa waddanka aad ku dhalatay ayaad ka doonaysaa, tusaale ahaan Soomaaliya, Jabuuti iyo wixii lamid ah. Marka automatic ayuu noogu dooray, waayo markii hore Laascaanood ayay ku jirtay. Marka taabtay automatic ayuu dooray. Halkan marka qodobkan ma taabanaysid, isaga waad dhaafaysaa. Yes iyo no toona masaalasid, waad dhaafaysaa. Marka dhaaftay, halkan waxaad gelinaysaa baasaboorka magaca kugu qoran. Tusaale ahaan waxaa ku qoran Warfaa oo kale. Marka waa magacaagii, kii magacii halka sare aad soo gelisay ee adigu aad lahayd ayaa halkana sida saxdaa u gelinaysaa. Tusaale ahaan Warfaa oo kale. Markaa magacaaga kalena waa inaad gelisaa halkan. Markaa waa inaan iswaafajinaa labada magac, waa inaan iswaafajinaa. Tusaale halkan Jibriil oo kale, halkana Warfaa, halkana Xasan oo kale. Marka labada magac waa inay iswaafaqsan yihiin. Sidoo kale alphabetka xitaa haddaa ka dhigtay, waa inaad alphabetka ka dhigtaa kulligood. Tusaale ahaan kii hore oo kale haddii aad xarafka hore weynaysiisay, kuwan dambena waa inaad xarafka dambe weynaysiisaa, xarafka hore weynaysiisaa. Passport numberka isagana waa qodob kale oo aad iyo aad muhiima. Qofka baasaboorkiisa oo kale, passport numberkaaga waa inuu isaguna yahay passport mataqaanaa waqtiga loogu talagalay ee scholarship ku furan yahay, passport ku shaqeynaya waa inuu yahay. Marka halkan waxaad gelinaysaa passport numberkaaga ayaad gelinaysaa, isaguna waa qodob aad iyo aad muhiima. Passport numberkaaga markaa gelisid, halkan waxaad gelinaysaa passportkaagu waqtiga u dhacayo. Tusaale ahaan waxaa u dhacayaa halkan bishaad gelinaysaa. Marka tusaale ahaan bisha labaad 12-keeda 2023, tusaale ahaan. Marka waxaan o dhan tusaale ahaan baan u gelinayaa, laakiin adigu qaabka perfect saxda ee ku qoran tahay baasaboorkaaga waa inaad gelisaa shuruud la-aan. Country or territory waxaa weeye waddanka baasaboorkan iska leh ee aad ka sidatid. Tusaale ahaan Soomaaliya oo kale ayaad ka sidataa baasaboorka. Intaa markaa sameysay, halkan waxaad gelinaysaa haddii aadan baasaboor lahayn, halkan aad tick saaraysaa, laakiin waa inaad sheegtaa sababtaan baasaboor la-aanta mataqaanaa aad u tahay. Marka qodobkan waad dhaafaysaa maadaama aad baasaboor aan soo xareynayn. Waad ka soconaysaa. Halkan waxaad tegaysaa sawirka. Sawirkan waa qodobkan ku nidhi aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Marka halkan sawirkaa soo dooranaysaa. Sawirka markaa soo gelisid, isagana waad dhaafaysaa. Mailing addresska waxa weeye halka markaasi aad joogtid, meesha markaasi aad ku sugan tahay ayaad iyadana gelinaysaa halkan. Tusaale ahaan waxaad joogtaa meesha lagala soo xiriiri karayo weeye halkani. Tusaale ahaan 26-ka Juun oo kale ayaad degan tahay. Address line one-ka waddada aad degan tahay, tusaale ahaan waddada Shacabka. Halkan waxa weeye magaalada ama gobolka aad degan tahay, tusaale ahaan Laascaanood oo kale. Halkan waxaa districtiga ama gobolka kasi degan tahay, tusaale ahaan Sool oo kale. Halkan waxa weeye postal codeka. Postal codeka waddanka marka waa 00252 ama zip codeka waddanka. Halkan waxa weeye waddanka markaasi aad joogtid, tusaale ahaan Soomaaliya oo kale. Marka waddanka addresskan aad halkan soo gelisay iskale weeyaan. Marka intaad samaysid ayaad waxaad leedahay waddanka markaasi aad ku nooshahay oo kaleeto ayaad dooranaysaa. Tusaale ahaan waddanka markaasi aad ku nooshahay, tusaale ahaan anigoo kale hadda waxaan ku noolahay Turkiya, laakiin waddanka markaasi aad joogtid ayaad dooranaysaa, tusaale ahaan Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia iyo wixii lamid ah. Laakiin waddanka markaasi aad joogtid ayaad ka dooranaysaa halkan. Tusaale ahaan Soomaaliya aan doorto. Halkan waxaad gelinaysaa telephone numberkaaga markaan aad isticmaashid ama kii aad hore isticmaali jirtay. Tusaale ahaan haddii aan geliyo 090.
Waxaad gelinaysaa telephone number lagala soo xiriiri doono. Kana waa optional, waad dhaafi kartaa. Halkan qodobkan aad buu muhiim u yahay. Waxaad gelinaysaa email markaasi kuu shaqeynaya oo active ah. Tusaalahaan haddaan geliyay Warfaa Jibriil oo kale oo emailka practice inta badan ku sameeyaa. Halkan mar labaad baad ku celinaysaa emailkii. Intaa markaa sameysid, halkan waxaa lagu oranaya waxaad doorataa qodob waxbarashada ugu sarreysa haysid. Tusaalahaan primary haddaad ka baxday, dugsi sare haddaad ka baxday laakiin aan shahaado haysan, dugsi sare haddaad ka baxday laakiin shahaado haysatid, vocation schools, iskuullada xilliyada fasaxa la dhigto oo kale haddii shahaado ka haysatid, haddii aad jaamacada korese dhigatay, haddii aad degree haysatid, haddii aad mataqaanaa masterka xoogaa level aad maasha koorsooyin aad ka dhigatay, haddii aad master haysatid, haddii aad doctoralka xoogaa koorsa ka haysatid iyo haddii aad doctoral certificate haysatid. Marka qodobkan waa inuu aada muhiim yahay. Hadba kii aad haysatid ayaa dooranaysaa. Tusaale ahaan haddii aan doorto undergraduate ayaan haystaa. Kaa markaad kasoo dhaaftid, halkan waxaad imaanaysaa halka qodobkan aad buu muhiim u yahay. Qodobkani aad buu muhiim u yahay. Tusaalahaan xaaska oo kale hadday ku nooshahay waddanka Mareykanka oo kale, halkan ayaad mataqaanaa aad ku mention garaynaysaa. Haddii aad ku nooshahay, qodobkan saddexaad doonaysaa. Tusaale ahaan marwadaada oo kale ayaa waxay ku nooshahay waddanka Mareykanka. Sababta marwada inoo yahay waxaa weeye in inoo leeyahay waxaa weeye halkan markii hore ayaa waxaan soo dooranay, sida ujeedaanba, male. Marka maadaama halkan aynu male soo dooranay, xagga hoose waxaynugu sharaxayaa marwo. Laakiin halkan haddaan female markii hore dooran lahayn, wuxuu odhan lahaa saygaagu Maraykanka miyuu joogaa? Su-aashaas ina weydiin lahaa. Haddii mataqaanaa marwadaadu aanay jooginin waddanka Maraykanka oo kale, halkan ayaad tick saaraysaa. Haddii aad isfurteen, waxaa dhan waxaad ku sheegaysaa halkan. Haddii aanad xaas lahayn, waxaad oranaysaa unmarried. Qodobka ugu sarreeya ayaad tick saaraysaa. Laakiin waa muhim inaad qodobkan sheegtid marwadaada inaad meesha iyo meesha ay joogto. Halka markaad timaadid, haddii aad leedahay caruur oo kale, halkaasaad gelinaysaa lambarkooda. Tusaale ahaan 10, 12, 7, 8, 5, 1, adugu wax alaali wixii ubada aad leedahay Ilahay ku siiyey halka ayaad gelinaysaa. Haddii aanad lahayna, sideeda ayaad ku dhaafaysaa, iyadoo bannaan ayaad dhaafaysaa. Deetana waxaad leedahay qodob, fadlan qodobada oo dhan aan soo marnay oo dhan aad iska soo wada hubiya inay dhammaantood sax yihiin, aad iska soo wada hubiya. Dabeetana waxaad leedahay continue. Continue markaad tirahdid, halkan waxaa kuu saarayaa preview applicationkaygii iyo qaabkii aad u xareysatay, qaabkii aan usoo xareynay. Sidaa ujeedaan, halkaa magacii iyo wixii o dhan waa halkaas la soo dhigay. Male inaan ahay, sanadkii aan dhashay, goobtii aan ku dhashay, waddankii aan ku dhashay, waddanka markaasi aan joogo ama aan ka codsanayo, passport informationkii waa qodobkaas toddobaad. Qodobka sideedaad sawirkii, wuxuu yidhi photo received, sawirkii waanu helay. Qodobka sagaalaad waxa weeye mailing addresskii, waa markaa goobtii lagala soo xidhiiri lahaa. Qodobka 10aad waa halka markaasi aad ku nooshahay. Tobnaad, qodobka 10aad waa telephone numberkaaga. Ka 12aad waa email addresskaaga. Ka 13aad waxa weeye darajada ugu sarreysa ee waxbarasho ee aad haysatid. Ka 14aad waxa weeyaan xaas haddii aad leedahay. Ka 15aad waa caruur haddii aad leedahay ama wax u badan. Markaa intaasi aad dhameysid ayaad waxaad leedahay submit. Fadlan qodobadan o dhan aad iskigaysa. Haddii wax kaa khaldan yihiin, go back baad leedahay to the part one. Part one baad dib ugu noqonaysaa haddii ay sax sax ku tahay. Haddaad iskan cancelaysid oo aad rabtid inaad mar labaad xaysin, cancel ayaad leedahay. Laakiin marka waxaa siinanaa submit. Submit markaan nahno, waxaa wuxuu leeyahay successfully, si guul ahaana ayaad u xariisatay, mataqaanaa lotrigaaga aad u xariisatay. Marka halka wuxuuna leeyahay fadlan warqadan ha delete garaynin, fadlan warqadan ha delete garaynin, ama waa inaad ku samaysaa print, waa inaad macnihii daabacdaa. Marka markaad doonaysid inaad daabacdid ama file ahaan ugu save garaysid computerkaaga, halka ay ku qoran tahay print ayaa taabanaysaa. Print markaad taabatid, save as a PDF ayaa taabanaysaa. Deetana waxaad leedahay save. Marka halkaad ku save garaysidna adiga ayaa dooranaya. Tusaale ahaan desktopka oo kale, desktopka markaad dhigtid ayaa waxaad leedahay save. Save markaad tiraa, desktopka ayaa automatic ugu save gareeyay warqadda. Markaa muhiimadeedu waxay tahay, warqadda muhiimadeedu waxay tahay, halkan waxaa ku qoran, saa ujeedaan, magacaagii oo saddexan. Halkan waxaa ku qoran confirmation numberkii. Confirmation numberkaasi wuxuu ka caawinaya hadhow haddii aad ku guuleysatid mataqaanaa lotrigan in aad eegtid macnihii xilliga uu mataqaanaa uu kusoo baxay iyo goobta mataqaanaa lagugu ballamiyey interview kale, waxyaabahaas oo dhan, informationkaas oo dhan. Marka warqadan aad bay muhiim u tahay. Halkan oo kale waxaa kaasoo baxaya waqtigaa dhalatay, Halkana waa digital signature. Waxa weeye digital signature automatic ahaan u qaato, mataqaanaa, tusaalahaan kayra passportka xagga hoose kaga qoran oo kale. Marka qodobadan waa qodobo aada muhiima, waa qodobada hadhow aad ku eegi doontid warqadan. Haddii aad lose garaysid, la soco, barnaamijka hadduu kuusoo baxo xitaa ma tegi kartid, mana heli kartid meel aad mataqaana aad ku ogaatid inuu kusoo baxay iyo in kaleeto. Marka fadlan warqadana aad maskaxda lagu hayo, hala save garaysto, meel wacan hala dhigto oo xafidan. Hadda waxaan o dhan waa sample weeye, dib baan u dhili doonaa haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Insha Allah barnaamijka hala sii qaybiyo, hala sii share gareeyo, channelkana hala sii subscribe gareeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.